Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhoo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Sheekadeena maanta waxa ay ku dhacday Hodan. Hodan qisadeeda waxay usoo bandhigaysaa si ay ugu cibro qaataan gabdho badan oo ayada la mid ah. Balse intaanan qisadeeda u gudagelin, hadduu waagu kuugu baryey nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaalihii markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Sheekadeena maanta waxa ay ku socotaa kuna dhacday Hodan. Hodan qisadeedu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo la nool hooyadeed iyo aabaheed. Aabahay wuxuu ahaa aabbe aad u kulkulul, aad noo ilaali jiray. Ilaahay subxaana watacaala cimrigiisa ha dheereeye, aadna u jeclaa in aan yeelano mustaqbal aad u qurux badan, gabdhihiisuna ay noqdaan gabdho si qurux badan oo sharaf leh gurigiisa looga guursaday mar alaale iyo marka ay guur gaaraan. Aad ayuu noo xifdi jiray. Aabaheen wuxuu la soco jiray xilligaa iskuulka aadayno, xilligaa kasoo noqonayno, xilligaan haddaan dana kala yeelanayno aadayno, waqti walba oo aan guriga ka maqannahay, meesha aan ku maqannahay iyo maalaayacni inaan ku maqannahay intuba aad ula socday. Hooyadeen waxay iska ahayd hooyo guri joogto ah. Marka loo fiiriyo dabciga aabbana waa ay ka maskiinsaneed, maadaama aabaheen uu ahaa aabbe aada u kulkulul. Aniga ka Hodan ahaan waxaa ila dhashay laba gabdhood iyo laba wiil. Anigu waxaan ahaa gabadha yacni guriga marka la fiiriyo ugu yar reerka. Waxaa dhacday, ay dhahdo Hodan, anagoo waxbarano oo weliba anigu aan xilligaasi ahay dugsigii sare, taani thanawi, ayaa Ilaahay qadarkii maalin maalmaha ka mid ah waxaan dariiqa isku baranay wiil aan deris ahayn. Laakiin marka deris ahaan loo fiiriyo, derisku laba u kala baxaa: waa mid kuu dhow oo yacni in aad isbaratiinba ilmanimaday kasoo bilaabanayso ama haddaad xaafadda deganaa jirteen, iyo deris laga yaabee markaas inaa xoogaa isku jirtiin. Wiilkan dhalinyarada ah isbaranayna marka kajaar ahaan aniga iyo asaga xoogaa ayaan isku jirna. Guryaheenu macnaha waa ay kala fogaayeen. Wadada aan iskuulka u aado ayuu asaga deganaa. Subax walbo markii aan iskuulka aadayo, wiilkaasi waxaan ku agmari jiray asagoo xaafadda ay degan yihiin banaankiisa fadhiyo. Aad ayuu ii fiiri jiray, ilaa markii dambena aniga waxaa ii bilaabmatay inaan qajilo, qunyar u socdo, socodkii isku dardaro. Waayo markii dambe nafteeda waxay ogaataba qof i ilaashanayo in markasta uu meeshaan ii fadhiyo. Subax walbo markii aan iskuulka aadayo, wiilkaani gurigooda hortooda ayuu fadhiyaa. Ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ayaa sida caadada aheedba anigoo iska socda, wiilkii wuxuu bilaabay inuu isalaamo. Subaxan waxaa moodaa subaxyada kale inay iiga duwaneed. Salaantii aan ka qaaday. Aniga qudhayda waxaad moodaa inay nafteydu raalli ka aheedba oo aan taagnayba, Allah marle asoo kula hadlay ma arki doontaa sheekadii ahayd, yacni soo yacni nasiibku meeshaan degaba soo kuma soo do-o bilcagsiga. Laakiin heestu ahayd soo nasiib daraantay daruurtuba halkaan dego kuma soo da'ayso ku daroori weysa. Anigu waa ka duwanaaye, meeshaan rabay aan dhahnaa markaan oo kale, meeshaan rabay roob ma iigu da'ay. Wiilkii mar alaalay markii uu ii salaamay, waxaad moodaaba salaantu in carabkayga ama dibnahayga ay basaarneedba, meel dheerba aan laga raadinba. Anigio argagax ama gariir oo iga muuqdo, isku tawatursan ayaan wiilkii salaanta ka qaaday. Kadib ayuu wuxuu igu yiri, "Raali noqo, in badan ayaan kugu arkay adigoo dariiqa maraayo, anigana halkan waa gurigayga, ee adigoo raali ah ma isbara karnaayo? Magacaaga ma ii sheegi kartaa, aniguna si aan bal magacayga kuugu sheego?" Isla markiiba waxaan ku iri, "Waa caadi, waa isbara karnaa, laakiin hal su-aal haddaan kuu raaciyo, soo lagama yaabo gabar walba oo dariiqan soo marto, ilaan markasta intaa fadhidaade saanoo kale inaa ama taleefon uga qaadatid ama aad baratid, macnaha shabeelnaagood inaad tahay, soo lagama yaabo?" "No, no, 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 xaashaa lilaahi," uu dhahay. "Haddii adiga aan ku calmaday ama adiga aan jeclaystay in aan yacni ama lambar ku weydiisto ama ku barto, macnaheeda kama dhigna gabar walbo ama maro walbo qof dumara ay gashataba inaan san kala raaco ka daba dhaco. Adiga dumarka ayaad ka duwan tahay. Adiga waxaan jeclaystay inaan ku bartee adigoo dhinacaa ila aadin, qaladna ii fahmin, nin noocaasa waa ka duwanahaye.
Waxay ila tahay inaadan meel kale ila aadin, laakiin aad adiga in aan ku baran kale keliya aa ii ogolaatid. Kadib ayaa waxaan ku yidhi, waa caadi, waa i baran kartaa. Isla markiiba halkii ayaa isku baranay. Hodanaa la idhahaa, xaafadaasaa deganahay, anigana hebelaa la idhahay, uu idhahay, halkaanaan deganahay, barasho wanaagsan. Meeshii ayaan isku baranay. Barashadeenii maalinkaas aniga waxay ahayd maalin aan aad iyo aad ula dhacsanaa, waayo wiilkaani siduu iiga helay si lamid ah ayaan aniguna uga helay. Ilaa aanba maalinkii ku xigtay markii aan labisanayay, waxaan ku idhi, muraayadda intaasoo saacadood hortaagnaa, maanta labisku makaa jeegaraysan yahay? Naakabuhu nadiif makaa yihiin? Boorsada aa wadatid ma kaliingaraysan tahay? Yacni istaalkaagu ma dhisan yahay? Muraayadaba shan jeer, lix jeer aa moodidba in aan kusoo noqnoqonayo. Ilaa mid walaasheeyoo laf dhuungashay ah oo ilmaha noogu weyneedba ama reerka ugu weyneed, subaxaani, ilaan anigu isma ogiyo dabiiciya isla ahee, intay ila yaabtay tiri, fiiri adiga, muraayadiiba waxaa moodaa maanta inaa keligaa qaadatay. Naaheedhe, maanta xaqee lagaa belamiyey? 50 maraad muraayadan kusoo noqonayo saas u dul meereysaaye, maxaa muraayada lagugu sheegay? Naa bal warkaysii, maxaa soo cusboonaade? 20 jeer ka badan muraayadda waa kusoo noqnoqotay, labiskaaga waa jeegaraysa, naa wax kaa qaldan ma lahane, orada wax. Markaasaa waxaan ku yidhi, ow, muraayadda inaa isku fiiriyo miyaa intaanoo dhan yacni aad aniga war ah ii daba dhigaysaa? Saaxiib, marka qaar way dhici kartaa qofku inuu naftiisa jeclaado, wax kale ma jiraan. Waa kaasaa muraayaddii waa kaaga tegay, baay aan dhahay. Jidkii aan ku dhacay, ilaan aniga meel ayaa la ii taagan yaho, calankaas saas iigu babanaaye. Halkii ayaan wiilkii markaan wadadiisii gaaray, bahal salaamuhu awalba aan sugaya dhag la igu sii siiyey. Meeshii aan waxyar afka jugjug isku siinay. Aniga fursadda keliya aan helo waa anuu iskuulka u socdo iyo anuu iskuulka ka imaaday. Waa mustaxiil inaan fursad kale aniga wiilkaas isku helno. Aabahay xilligaan iskuulka galana waa u xisaaban yahay, xilligaan kasoo baxana waa u xisaaban yahay, dukaanka haddaan wax ka doono waa u xisaaban yahay. Maalaa yacni aabahay agtiisa maba lasoo marsiiyaba. Waqtiga agtiisa waxaad moodaaba siduu biilka reerka ugu xisaabiyo si ka daran inuu noogu xisaabinayo. Dan wiilkii waxaan subax walba halkaa iska salaanaba, aaqirkii waa isjeclaane. Asagiina waa uu i jeclaaday, anigiina waan jeclaaday. Just aniga asaga markii aan iskuulka usii socdo unbaan wax yar wada hadalnaa, halkaas ayaa xiriirkeena ka socdaa. Ilaa markii dambena muddo markii aan sidaa xiriir u lahayn ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, "Hodaneey, waxaan rabaa maanta inaan meel wada fadhiisano oo aan wada hadalnee, walaalay, fursad ma ii heli kartaa?" Markaasaan ku iri, "Walaalow, aniga waa i taqaan, aabba kululaa i dhalay, in badanaa sheekadayda ama qisadayda kaaga sheekeey. Aniga fursad aan dee ku maqnaadoon cabaar yacni banaanka ku jiro, walaalow, aan ku maqnaado macnaha banaanka ma helaayi. Ee maxaa jira?" "Walaahi wax muhiim ah ayaan rabaa inaan kaala hadlee, ka waran haddii maanta iskuulka aa xiisado usoo gembisid? Ilaan waxaad igu tiri fursad kale ma helaaye, oo aan dee halkaas aan ku wada hadalno, meel maqaayada aan tagno, kabacdina xaafadda ka baxsan aan soo wada sheekaysano, war muhiim muhiim jiddana aan kaa leeyahay." Waayahan ku iri. Xiisadihii qayb ka mid ah ayaan maalinkaas usoo gembiyey, meel maqaayadaha ani asagii wada fadhiisanay. Kadib wuxuu igu yiri, "Hodaney, su-aalaa ku weydiinaya. Adiga horta waxaa tahay, waa kuu jeedaa, gabar weli da'da 20-meeyada aan gaarin, anigana wiil dhowr iyo 20 jirahaan ahay. Walaalay macaantooy, aniga horta waqti lumis kaama rabi, guuraan kaa rabaa. Dabcan sidaan kuu jeclaada ayaa iga dhab ah, laakiin walaalay, aniga waxaan rabaa in iskoolkan gebi ahaanba aa iska dhaaftid." Markaasaan iri, "Yaa, maxaa tiri?" Markaasuu yidhi, "Haa, aniga hadda waxaan diyaar u ahay inaa ku soo doonto, marwadeyda aa noqotid, laakiin gabar aniga xaas ii ah iskool ma dhiganayso. Hadda adiga dugsiga sare kii labaadaa dhigane, labaa kuu dhiman, form 3 iyo form 4 aa kuu dhiman. Aniga laakiin ma rabo xaas aan qabo inay iskuul aado, niman wax la barato, no." Waxaan ku idhi, "Dhegeyso walaalow, aniga waxbarashada agteyda muhiimay ka tahay, qaaliyay ka tahay. Haddii aadan rabin markaa marwo kuu noqdo inaa dee waxbarashada sii wado, walaal macaan, waqti isii oo dee aniga iyo adigu aan intaa isi sugano, kadibna markaa iskuulkayga waxbarashadayda dhammeeyo ayaa noo balana." Idhegeysuu igu yidhi, "Walaaley, aniga muhiimadda aan kaala hadli rabo ilaa iyo hadda kuuma aanan caddayn. Hooyaday iyo aabbahay ayaa gabar ii keenay." Anigi naxdin, "Maxaa tiri?" "Nacam, hooyaday aabbahay aa gabar ii keenay, anigana waxaan ku idhi anaa gabar keensanaayo. Marka walaaley, waxaan rabaa inaan ku guursado si hooyaday aabbahay gabadha ay wadaan aysan iigu darin, laakiin waa inaa ila saxiixatid Waxbarashadan gebi ahaanba inaa iska joojinaysid. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan hooyaday iyo aabbahay soo dirsanaya, ehelkeygii macnaha soo dirsanaa. Hooyadayaa marka hore hooyadaa u imaanayso. Markii ay iswaafaqaan oo dee laba dumar waaye ayagu marka hore isfahmaan ayaa aabbala soo diraa. Waxaan ku yidhi, walaalow i dhegeyso, aniga waxbarashada waa ii qaaliye, waay aa iigu diiday haddaa i guursatid oo xaaskaaga noqdo inaa waxbarashada sii wata? I dhegeysuu yiri, waxbarashada muhiimadeeda soomaha beri inaa ku shaqaysatid? Haa, aniga ilmaha haddaa ii dhashid albaabkaas inaa ka baxdi ma rabo, anaa kuu soo shaqaynaa, wax walba aa rabtid anaa ku siinaa, gurigaas iyo owlaadaas ayaad ku ekaanaysaa. Waa kasoo fakaraya ayaan ku dhahay. Anigii maalinkaasi waxaa ii bilaabatayba inaan ka fakaro waxbarashada. Aniga qaaliya ii ahayd, aabbahay iyo hooyadayna waxay aad iyo aad u jeclaayeen in aan waxbarano, inkastoo hooyaday aabbahay dad jaahiliina iska ahaayeen oo asalkoodii ayaga aysan waxba soo baran, haddana annaga waxbarashadeena waa ay ku dadaali jireen. Anigii laba daran mid dooraa marka igu dhacday. Waxbarashadii intaas aa ku taamayay, calal aqali aan islaa haddaadan shahaado jaamacadeed aadan qaada doonin, shahaado dugsi sare calal aqali inaa haysatid isku day, ayaaba ninkan wuxuu taagan yahay aniga ama waxbarasho, labadaas midii kuuroon ayaa qaadane. Anigii midaan doorto ayaan kala gara waayey. Gurigii markaan tegey waxaaba ii bilowdayba fakar, ani dhan inaa welwelsanahay, maanta dhan tawatursanahay, ilaa sariirtii anoo ku dul fakaraayo aan meeshii biriq dhahay. Subaxii markuu waagii baryey ayaan haddana soo baxay iskoolkii, halka macalinku uu rabo in asaga yani la tarkiisiyo, nacam, la dhageysto macnaha. Anigii maskaxdayda waxaa kusoo noqnoqonayo hadaladii wiilkaasi uu yiri, iskoolka waa ka haraysaa, marwadeyda haddaa noqoto gurigaa ii joogaysaa. Erayadaas ayaa qalbigayga kusoo noqnoqonayay, ilaa markii dambena go'aan waxaa ii soo baxay inaan waxbarashada ka tanaasulo. Waxaa nafteyda ku qanciyey anigii nafteydii in cabaara markii aan doodaynay, kidaa kidaa beri haddaa hooyo noqotid waa runtiis, ilmahaagaa kuu baahan, guri joogtaa iska noqonee, maxaa waxbarasho iyo rafaadkeeda iyo maxaa kuu soo arkay iyo barbaleenkeeda, ilmahaagaa iska korsanee, nin wanaagsan oo dayiba hadduu kusoo doonto, haadaa wasalaam. Kabacdii asagii wuxuu iga sugayay jawaab. Maalin maalmaha kamid ah, sidii caadada aheed, waxaan isku aragnay wadadii xilli aan iskuulka u socday. Wuxuu idhaha, hodaney, ahlan wasahlan, in badanaan ku sugaaye, jawaab bal isii. Waxaan ku idhi, walaalow, aniga haddii aan fikiray waxaa ii soo baxday in taladaada aan qaato, iskuulkana aan iska deeyo. Markaasuu inta ii sabciye wuxuu dhahay, allah jacayl waxaasaa lagaa dhahaa, waa kaa filaayey inaa ani i dooro doonto, waa filaayey maadaama laba daran mid dooro ay arrintu ahayd, inaa ani i dooranayso waa fahmaayey. Anigana sidaa ii jeceshaan kuu jecelahay, ballan waxaan kuu qaadayaa inaanan meel cidlaa kaaga tegi doonin, ballan waxaan kuu qaadayaa inaan boqorad kaa dhigi doono, ayuu sidaa iigu celceliyey. Waayahan ku idhi. Wuxuu yidhi, maalin hebel insha Allah biidnillaah hooyaday ayaa hooyadaa u imaanayso, labada hooyaa isbaranaayo, kadibna haddee odayaasha ayaa laysku soo diraa. Waayahayaan ku idhi. Maalinkan iskuulkii haddaan ka soo noqday, anigii farxad meelaa isgeeyaanba la ahaba, waa faraxsanahay, farxad aan qiyaas lahayn oo qofkii iga soo horbaxaba uu ileeyahay, hodaney, maanta xaa laguu soo sheegay, aan dareema, laakiin aniga isma ogi. Gurigii aan soo gaaray, tii walaashay aheeday iga weyneed ayaa wejigaygii waxay ka dheehatay farxad siyaadaa. Naabal ii waranay tiri, maxaa laguu soo sheegay? Yaa maanta farxaddaadu waaba ziyaado, dee waxaan ku tilmaamo maba aqaane, bal warka isiiyo, maxaa laguu soo sheegay? Markaasa waxaan ku yidhi, oo kaalay, gurigan macnaha in la farxo miyaa mamnuuc ka aheyd? See camal farxad minallaahi yaa yacni ani dareemooyaha, ilaahayaa farxaddan igu irsaaqay, ee wax barbaleena ma adiga kaa haysta farxaddeyda? Markaasay tiri, abaayo, bal isdeji, aniga dagaal kuguma jiro, maxaa jira, maxaa sidaanoo dhan ugu qayline? Ani just waxaan ku dhahay le maanta kheyrka kugu soo kordhay oo saan dhan aa uu farxaysa ii sheegay, maxaa waaye? Ani adiga dee dad heshiis aan ahayne, dagaalkan goormuuna dhex maray? Fiir fiiryaan ku idhi, abbaa, hadalladaa igu tuuraysidaa xoogaa hadallo waxay yihiin aanan aniga isoo jiidan. Marka walaalay, farxad minallaahi iiga timid ayaan iska faraxsanahay, wax kale ma jiraan. Hee halaas le maa ku gaabsatid ay tiri, maxaa waaye waxaan kale aad daldalaysa? Just le maa dhahdid, dee farxad waa iska faraxsanaa leh. Okay, hadda waa ku dhehee, macsalaamaan ku dhahay. Anigii maalinkaasi waxaan faraxsanaadaba faraxsanaadaba, maalinkii markii ay imaatay maamadii uu wiilkii soo dirsaday ayaa aniga ileen waa iska ogahaye, codkeedii markaan maqlayba, allah.
Walle anaa nin rageed hantiyey, alla wallaahi warkiisi wuu ka dhabeeyey, oo hadda waa la isoo doonta miyaa farxad aa meelaa isii kala geeya waay. Anoo qolkii inta gadaal gadaal u galay oo isleh wiilkan inaa isla sheekaysatin yaan yacni lagu ogaan. Aniga markaa waalidkay waa dadka ninna guurso mustaqbal haddaa aad gaartid, laakiin nin lama hadli kartid. Waalid badanaa saas aaminsanaa. Aniga idinla hadlaayo aabbahay wuu aaminsanaa, hooyadayna sidoo kale, gabadhu inayna nin shukaansan karin, nin meel la istaagi karin, birina gabadhoodaas inaysan guumeys u noqon way rabaan. Oo gabadha halkee ninka ku arkaya kula hadlaya, ani waa yaabee. Ninka asoo lala hadlin oo wax meel lala dhigan oo waxyaabo badan lagu heshiin miyaa la isguursadaa? Ani waaba yaabee wallaahi dhaqanka noocaas. Ani Ilaahay hadduu gabar isiiyo, gabadhayda waxaan dhihi lahaa: hooyo, ninkii aad rabtid inaad la sheekeysatid, ahlan wasahlan, guriga ku dheh, koob shaaha u shub, fadhigaa la fadhiiso. Kii ku cajabi waayana, waaxid kastana gurigaaga lama keenay hooyo, kii aa u aragtay inuu muhiim yaho mudan yahay guriga noogu keen, kii kalena dee albaabkeena haba naga barin. Laakiin gabadha haddaad tirahdin ayaan in lama hadli kartid, akiid way la hadlaya, Ilaahana dilaaye. Alcumuum marka waxay tiri Hodan, aniga waalidkay marka wuxuu ahaa dadka dhaqankooda uu yahay nin bini aadanoo dhanba lama hadli karti, nin shaydaamaa lala hadlaa, laakiin nin inuu soo doonto xoogaa waa macquul. Adigu maamadii waxay sheekaysaba markii ay hooyo ka tagtay ayaa waxaa ii soo hormartay tii walaashay ahayd. Naabal warkaysii, maanigaan yaabin, maanigaan farxadaada ka yaabin, oo kaale ninaa la soo heshiisa miyaa? Asaan ku yidhi, waa max ninkaa la soo heshiiyey? Markaasay igu tiri, ninkaan ku soo doontay oo hebel hebel aniga waa aqaane, hooyadiisna waa aqaane, warkaysii oo ninaa la soo heshiisa miyaa? Markaasaan ku yidhi, nin lama soo heshiin. He, waa lagu soo doonto, mala socotaa? May, mala socdo. Kolley hooyaa kuu sheegi doonta, laakiin u malaymaayo aabbahaa inuu ninkaa ogolaa doono xilligaa nin laguu guuri doonee, qaar Allaha ka dhigo, ay tiri. Asaa waxaan ku yidhi, oo sabab maxaa la iigu diidaa in la iigu guuriyo? Oo kaalay, guuraadba diyaar u taha miyaa? Oo inaad guursatid oo adigoo 16 jiraadba diyaar u taha miyaa? Calaayati xaal waxaan ku yidhi, khusuusiyaadkayga hooyan iima tiid, aaban iima tiide, ka baxa faarahooda. Alla macaka, ay tiri, bal waxaa adiga aabba kala heshiin waa arki doonaaye. Aabba oo kugu soo tiiriyo tacabeelay oo inaa waxbaratid oo naag wax qabsata rabtay aanin u soo taashid, hana shuuf wixii aa kala kulantid. Kabacdi aan ta ka aamusayaan sariirtaydii bustaygii isku sii duuduuba. Hooyaa ii soo gashanaa, bal warkaysii, tiri, warkaysii, goormaad qaangaartayoo nin la soo heshiisayoo nin ii keenayso? Hooya, nin mana arag mana urine, xaajir camal qof aan waxba ogeynaa iska dhigay. Markaas waxay igu tiri, oo nin lama soo heshiin? May. Hadda maamadaasaa kusoo doonat, kadib maxaa ku tiri? Kadibna waxaan ku yidhi, aabaheedaan u sheegaa, laakiin gabadhan gabaraa ka weyn, soo maadaama ay gabar ka weyn tahay u malay maayo in dee aabaheed uu bixinayo ani, laakiin hooyaan ahay, waa la iga amar weyn. Saas maa ku tiri? Haa. Haye, aabba wuxuu sheegaan arkaynaa. Naayaa, run ii sheeg, ninkaa maa adila soo heshiisa? Maayo hooyo, lama soo heshiin, ma arag, ma urin, halkee ku arkaa? Iska soo jare. Dan waa la jooge. Aabbahay ayay mar kale haddana usoo gogol fadhiisteen. Aabbahay haddii loo soo gogol fadhiista wuxuu yidhi, dhegeysta, halkee lagu arkay gabadhii weyneedoo soo taagan in gabadhii yareed la guursado? Dhaqanka noocaas aniguma aqaane, albaabka iiga degta. Gabadhaydan markii la guursado ayaa midaan yar la guursanaa. Haddii ciddii ayagiyo murugsan ayay albaabkii ka degteen. Wiilkii mar alaale iyo markii dee reerkiisii la buriyey, jaan iyo cirib meeluu dhigay waa waay, dhulkiyaa ila gariiray. Waxaa isdhaha, naagtuu sheegay miyaa loo doonay? Ma naagtuu ii sheegi doonay talow dadkiisa ku darsadeen? Kolley waqti kuuma haayo, xilligan guuruu isku diyaarinaa. Alla, waalidkay waa iga habaarsadeen, anaa hoogayoo ba'ay, maxay iigu diidayaan ninkan? Gabar sharaf loo soo doonto oo albaabkeeda lasoo garaacay maxaa loogu diida? Anigoo isbuuc wiilkii la oo murugsan unbaan maalin arka, warkaalay, wadnuhu ku go'e, halkee ka baxday? Naa dhegeysuu yidhi, murugaan sariir la jiifay, hooyada iyo aabbaha waana soo diideenoo xataa haddii odaygii lala hadlay waa uu soo diiday. Waxaan ku idhi, dhegeyso walaal, mar labaad isoo doono, mar saddexaad isoo doono, haddee lama quusto. Wuxuu igu yidhi, wallaahi kaama quuso doono, ballan waxaan kuu qaadayaa mar kale inaan reerkaaga usoo gogol fadhiisto. Maalin kale ayay maamadii soo noqotay. Hadday maamadii maalin kale soo noqoto, sidii oo kale ayay hooyo u dayriday. Hooyo markaa marka waxaa lagu yidhi, walaaley, laba isqabto ayagaa isaga keendhawe, ninka odayga ah ee gabadha diidaayo maa nagala hadashid? Bacdeenay hooyo waxay tiri, odaygu gabadha guur uma diidaaye, gabadhiisa weyn oo joogto in la guursado ayuu diidan yahay. Lacalla haddaa gabadha weyn soo doono lahaydeen macquulayba ahaalaheedo waa idin sii lahayn, laakiin gabadha yaraa soo doonateen. Markaasay maamadii soo booday tiri, qof walba nasiibkiisuu leeyahe, Gabadha gabar kale darteed yacni ha u xanibinine, gabadha iyo wiilka ay isi siisano. Alcumuum waxay tiri odayga ayaa shaqo leh, ay shaqo ku leh arrimahaas, anigu shaqo kuma lihiyo, odayga waxay ka soo baxaan kuusoo sheegaa. Waayahay. Maamadii maalin kale haddana iska noqotay. Tii ila dhalatay inta ii imaatay tiri, fiiri naayaa, habartii maanta waxay tiri, ma og tahay yaa, waxay tiri haddii maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni hooyaa waxay ku tiri gabadha weyn calal aqali haddaa soo doonan lahaydeen. Aasay tiri gabadha weyn yacni ma rabnee, gabadha yaraan rabnaa. Oo kaalama waxay u malaysay inaan kaas anigu guurkiisa aqbali lahaa, lacalla haddii la ii soo jeedi lahaa, wallay ka tahay bilay ka tahay inaana aqbalayn. Asaan ku yidhi muxuu ceebuhu leeyahay? Naa i dhegaysay tiri, naayaa aniga nin aqoon-yahanaan rabaa, gabar wax baratay, nin wax barta la fahmi karo. Nin jaahil ah gabar wax baratay oo ka sarraysa oo ka aqoon-yahanada ma inuu rabaad moodda, ma inuu la fahmayaad moodde? Naayaa beriyu wuxuu idhihi karaa waxbarashadii aa intaa soo baranaysa kuma shaqaysan kartid, waxbarasho ma siyaadsan kartid. Nin jaahila abbaay macaanta ani igama daadego. Isla markiiba qalow waxaa igu soo dhahay, walle walaashay warkeeda waa runkii ilahaa, naayaa waxbarasho dambe siima wadanaysid. Haddana waxaan ku yidhi anoo iyadii isagii difaacaya, abbaay fiiri, wiilkan waa wiil lacag leh, waa wiil waalidkiis ay lacag leeyihiin, midda kalena waa wiil shaqaysta. Naa lacagta waalidkiis laguma dirsan lagumana dhaqaayee, maa ka fiirsatid? Nin aan waxba baran oo jaahila maxaa adigoo gabar wax barata yacni aad ku falaysaa? Waxaan ku yidhi calaayati xaal aniga aabbahayba waa kanaa, waxba ma baran, waayo aniga aan nin wax bartay yacni ugu ordaa. Markaasaa waxay tiri dhegeyso, aabbahay wax ma baran run waa, laakiin hasku lifaaqini. Ani waxaan ku dhihi lahaa nin jaahila beri gabdhahaadu guriga inta kuu fariisiyo oo wuxuu dhahaa wax ma baran karaane, naamaa guurkiisa ka fiirsatid oo ka joogtid. Markaasaa waxaan ku yidhi aniga aabbahay waa jaahile, waxna ma barane, jaceylaa i waday tiri, waay uu anaga wax noo baray? Abbaay dhinacaasa ka fiirin, muhiim waxaa qofka inuu shaqaysto oo lacag iyo nolol uu isii karo, halaasaa ii muhiima. Naa waayahay tiri, waxaa ka heshid waxba iga siin, laakiin aniga kaasoo kale nin kama dhigteen, dooqaygana maahan, dee wayba igu soo qaldameenba. Kadib waxaan ku yidhi fiiri walaale, su'aalaa ku weydiinaa, adiga in la iguursado miyaa kasoo horjeedaa? Oo adiga hortaa inta la iguursado lagu yiraahdo guumeys waa nin raba malahan, wax soo doonto malahan, tan nasiib darana oo calaf darana, macnaha saas in la dhaho run ii sheeg miyaad ka baqaysaa? Timir lafaa ku jirtay adigu waaba kaa shakiye, see wax u jiraan? Xaashaa lillaah ay tiri, wallaana ka baqayn, calafkaygaan leeyahay. Wax ma kuu sheegaa, kolley waalidkaa warkaas dhaho, laakiin ani binisbaaligayga wallaahi waxba uma arka haddii lagu guursaday. Markaasaa waxaan ku yidhi naaheedhe qumayo laf dhuungashaa igu noqon, waalidka adigu wuxuu isleeyahay midii weyneed maxaa looga tagay, beri dadka dhihi doonaano adigay waalidku ku ixtiraamayaane, naamiyaad nin meel ku ogeen, maa iga hor dhaqaaqdid oo walaalay macaantooy guursatidoo marley wejigayga ka leexatid. Markaasay igu tiri fiiri fiir abbaay, ani inaan wax bartaan rabaa, inaan meel iska soo saaraan marka hore rabaa, guur iyo arrimahaas hadda uma soo jeediye. Saaxiib haddii adiga aa guur rabtid, ninkan koley ani waa iga qarqarinaysaa maahana waa la soo heshiisay, guurso alla macag. Kadib aan ku yidhi hayehe hooyo maa iga sasabtid? Ow wixii maanta dhan aa iga qarinaysa haddaa fashilise, macnaha adigana raaliyaa ka tahayba mooho. Asaan ku yidhi gabar sharaf loo soo doontaa ahay, maxaan ku diidayaa? Naayaa midaan ku weydiinaa, ninkan ma xiriiraa la laheedoo ma is shukaansateen? Naayaa isma shukaansana, waraa qaadidaa rabtaaye. Waxaan ku yidhi orodoo idhaaf, adigu yaana war idinku daalinine. Mar saddexaad ayuu wiilkii reerkiisii soo diray. Ilaa markaan saddexaad anigii waxaa isku dayay inaan hooyaday shukaamiyo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku yidhi hooyo, wax maanta ma ku weydiisan karaa hooyo macaantoy? Markaasay tiri lacag leh weydiin, shiida ahay, wax lacagama haystee. Aasaa waxaan ku yidhi hooyo, lacag leh in lagu weydiiyo ma adiga yacni kuu daran, ani lacag kuma weydiin rabi, wax kalaa ku weydiinaaye. Hooyo ma laga yaabaa inaa ii aqbashid? Waa laga yaabaa wax kale haddaa i weydiisid, lacag ka badane, yacni lacag ka baxsane, ii sheeg maxaa i weydiine. Waxaan ku yidhi hooyo, waxaan ku weydiinaa, ilaahan kugu dhaariyey, wiilka markuu isoo doonto hooyo yaa la ii diidin oo aabba igala hadal, oo hooyo aabbi adi waa isfahmaysiine, aabba ku aqri. Idhageysa gabadhaydii tiri hooyo, runta ii sheeg, wiilkaas iyo adiga ma xiriiraa idinka dhexeeyo? Go'aan waxaan ku gaaro hooyo inaan waxba ka qarin. Waxaan iri hooyo haa, xiriiraa naga dhexeeyo, waddadaasuu ii istaagi jiray muddo. Markaan dee ani asaga halkaa lee ka wada hadlaynay ayuu yiri waa kusoo doonanaa. Hooyo waxay igu tiri hooyo dhegeyso gabadhaydii, ninkan nin qeyraysan uma eka, annaga kulama jeclaanin, ninka wanaagsan oo ka fiican oo aqoon-yahana ayaan kula jeclaa lahayn oo aad isku baawar tihiin, maa iska daysid? Hooyo waxaan ku yidhi dhegeyso, naagta guursanaysa horta waa aniga, ninkaasna waa aan jeclahay.
Ee hooyo, waxaa kaa codsanaya aabbe inaa igala hadashid. Haye, waa isku dayayaa, laakiin waxaan u malaynaa aabbaha inuuna aqbali doonin. Mar saddexaad ayaa haddana reerkii soo gogol fadhiisteen. Aabbahay si kasta ay hooyaday ula hadashay, go'aan cad uu meel la soo istaagay. Waa mustaxiil uu dhaha gabadhayda inaan kuwaasiiyo. Waa uu buriye. Wiilkii markuu waddada igu qabtay maalin kale uu yidhi, abbaayo, reerkaagu mustaqbal kuuma rabaan, midaas soo taagan dartood ayayna ay kuugu nacaayaan, ee walaalay xalkeen. Walaalo, waxaan ku idhi marka xal aan keena ma aqaanee. Dee waa kaase. Wuxuu yidhi, dhegeyso, aakhir mar kalan aabbahay aabbaha u diraa oo waxaan leeyahay dad akhyaare inta u wadatid, yacni ha laguu tuutuugo, hadduu diido waa in anigii adiga aan go'aan keensanaa. Waayahan ku idhi. Wiilkii aabbihiisu aabbihii ileen u dire. Aabbahay mar uu gurigii soo galay maalin qaylo soo qaylinayuu soo galay. Waa maxay waxaan dulligaa la igu soo jabanjaabay maantana jidkiiu igu qabtay, iyagu wacatii xumeeda eyda aheed anigaa la ii wacay. Aabba markaa hortaga sasaan u gariiraa. Aabbahay waa aabba kulkulul. Waryaa, ninka maadaa igu soo celcelinaysid mise saa iska soo noqnoqaa? Maxaadse ninka ku akhride? Aabba waxba kuma aqrin, aabba guur luu rabaa. Aan niyadda kale, laakiin asaga kuma dhihi karo aabba waxba kuma aqrin, aabba ma aqaan un baan leeyahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, dhegeyso, jidka inuu ii istaaguu bilaabay ninkaas ninkii dhalay, mana isguursanaysiin, mana kuu rabo inaa wax maqashid, isku day gabar yahay, ninka kheyr badan ayaan kuugu duceeyey, maanta wixii ka dambeeyo raad iguma soo darsan karo. Waxaan ku yidhi, aabba, aniguma xukumo, dee war iyo wacaadna uma hayo, sababta uu mar walba dariiq kuugu istaagaaye. Anigu kolley aabbo wixii adiga soo jeedisid raalliyaan ka ahay. Aniga marka aabbahay ka baqa oo waxaan isleeyahay aabbaha yuusan kugu soo jeesan adiga, aabbahay aaduu u kulkulul yahay. Kadib aan qolkii inta galay oo ooyey ooyey ooyey, aan waxaan ku calaacalaa gudahan ka calaacalaa, maxay waalidkaa kuu fahmi laayihiin? Maxaa qumayadan haddii wax soo doonto lahayn adiga guurka lagugu yacni xujeynaa? Ayadii aa iisoo gashnaa, ma ooynaysaa? Asaan ku yidhi, ma ooynayna qumayahay. Aan hoosta ka leeyahay basal aan hooyo la jarjaraayay aa indhaha iga gashayoo indhahaa saas ii huraaya, ee ma oynooyi. Ee wax ma kuu sheegaa walaalay, adiga mid aa la sheekeysatid oo aa isdhihi kartid wuu kusoo doonanaa meel kuma ogid miyaa? Aase tiraha anaa igu soo jeesata miyaa? Naayaha igu qaraan, aniga inaan wax bartaan rabaaye, nin la'aan imahayde in aan mustaqbalkayga meel kasoo saaraan rabaa. Aasaan waxaan ku yidhi, mustaqbalkaa ba'yey, wax salaamu calaykum kusoo dhahaa la'dahe, ilaahay ha iga kaa horleexiyo. Naa wallaahi aabbaan kuu sheegaya tiri, haddaad mar dambe afaaraas ila imaad sirtaada dhan aanu fashilinaa. Kadibaan ayadii raaligelin aan yacni ku boobayo, naa raali noqo, aabbaha ii sheegino, afaarahaaga waa ka baxa ka baxay tiri. Afaariyaha maa laysoo doonta mayaa laysoo doonane? Aniga maa kuu diiday ninka mise aabbahay hooyadaa kuu diiday? Alcumuum, subxii anuu caga jiidaayo oo murugsan ayaan iskoolkii aaday. Haddaan iskuulkii aaday, wiilkii jaan iyo ciri meeluu dhiga waa waaye. Maalin walba raadi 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 raadi, maleh. Ilaa markii dambena imtixaanaadkiyaa la gaaray. Anigii guri ayaan kusoo xirmay oo imtixaanaadka markii laga baxo 2 bil dhan guri ku jira ahaanaynaa. Ani asagii waa isweynay. Iskuulkii haddana daraaso cusub mar kale la furay. Maalinaan is aragnay inaan isku ooyno aa wax yar nooga dhineed. Kadib uu yiri, maanta maalinka ad ii hiili laheed waaye, ee ani adiga aan masaafo aadno isla baxsano. Mayaan ku iri, xaashaa lilaah, waalidkii dhabarka kama tooganaay. Kadib uu igu yiri, naa waalidka hadday ayagoo ku jecel yihiin way iskeen sii lahaayeenoo ayagaa sharaftooda ilaasho waaye. Walaalay macaantooy, aniga waxaan raalli ka ahay inaan xaas sharaf badan kaa dhigto ee isla baxsano. Waa kasoo fakarahandha, waxaan fakaraba fakaraba fakaraba, waxaa isiri ninkan quruxda badan yuusa ku dhaafine. Qaraarkii aan la qaatay, aniga asagii masaafahan isla aadne. Waalidkayna waraaqabaa inta u qoraan meel u saaraa iri, idinkaa igu qasabteen inaan masaafo aado, waa kuwaasaa hadde aniga adiga ani idinka meeshaa isku aragno kulley meel fiican noqomaysee, haddaba ogaada masaafo aade. Jafaa iri, magaalo kale aan ka dhacnay, waa isi soo mehersanay. Dhalinyaro uu yaqaanayuu noo waday, shan nin adiga aa laiska rabay, shan ninuu waday. Waa is soo mehersanay, magaalo kale uu idejiyey. Subaxii shaqadiisuu aadaa, anigu indha shareeraan gashtaa, waa dhuudhuuntaa. Ehelkaygiiba inaan raadiyo iska daaye, waaba ka dhuudhuumanaa. Ani asagi sidii ayay nolol noogu bilaabate. Maraan bil isqabno ayaa waxaa dhacday ninkii horta inaan gacan adeeg aan kala kulmay. Lacag isii ma hayo, wuuna shaqaystaa, waxaana u baahanaa ma hayo, kareenkaana u baahanaa ma hayo. Ilaa markii dambe aan isiri iska sabar, ninkaaga haddii uu haysto wuu ku sii lahaaye. Maalin maalmaha kamid ahaa marka waxaa dhacday jeebabkiisa anoo dharka ka dhaqaayo ayaan jeebabka ka baabaaray, saa lacag fara badanaa mid iiga soo daadatay.
Lacagtii inta qaatay ani asagu show yacni bil kaamil ah hilib ma cunin ayaan hilib iyo adduunyo kusoo iibiyey oo qado VIP maanta u kariyaan maage. Saaqadadii haddaan kariyo gurigii imaaday ayuu igu yiri, "Heblaayoy, boorsadaydii halkaa ahay halkaa ku jirtay yariistaahida maa aragtay?" Aasaan ku iri, "Haasuu yiri, alxamdulilah inay iga soo dhacdaan buu u malaynaye, ma gurigaan keena?" Markaasaan ku iri, "Maya, gurigaa keentayo way kuu taalaa." Kadibaa cuntadii u keenay. Markuu cuntadii arkuu yiri, "Haye, maanta waxaan halkaa ka keentaa idhihin le lacagta boorsada ku jirtaan kasoo iibiye." "Haa," ayaan ku iri, "lacagta boorsada ku jirtaan kasoo iibiye." Asaga markaa idhaa lacag keen, nebi baabaha maqli jirta oo idhihi jira, ma arag, ma urin, lacag ma haayo. Boorsadiisina intaasoo lacagaan ku arkay, bahal dharbaaxsho ah unbuuba ii jiidanayaa. Saan ku soo shaqeeya moogtahay, maxaa kuu geeya lacagtayda? Waxyay bilaa idabadaa, ma haddaa tuugnimo igu bilaawd? Maxaa tuugnimahan ku iri? Cunada ani adigu waa isla cunaynaaye. Cunadii ma iga aaminaysin? Wuxuu iga dhaarsiiyey inaanan cunin, keligiisaa dig isku siiye. Maalinkaa wixii ka dambeeyena guriga hooyasha uu imaadaa, maqaayaduu kasoo cunteeyaa. Anigii markaan meeshii baahi ugu go'ay aan iri, abaalkayga imarsiiday, ma markaan waalidka iyo walaalahay kaaga soo go'ay? Alla, warkay hooyada idhehaysa muxuu run ahaa? Miyaad maanta waxaad abaalkayga ka dhigtay in aad yacni cunto yaanyow aad iga xaaraantimayso, aad banaanada kasoo cuntays? Dhib ma lahan ku iri, tani waa adduunyo, abaalkaygaana imarsiisay. Alcumuum, subaxii ayuu dhaqaaqa, habeenkii ayuu soo galaa. Anigii markaan gaajooday ayaan shaqo iska raadsaday. Shaqo yaroo biidha biidhaan helay, ilaa markii dambena waaba uu iga dhuuntaba. Anigii waxaan bilaabay in aan dabaro naftaydii. Maalin anigoo shaqo aaday ayaan wiil in adeerkeeya waxaan ku arka wadada. Kii qaylo afka ma ii fura karo, allaba ayey, waa ina adeerteeyey, alla waa kane. Markaasaan isagii waxaan isku dayeyba inaan ka dhuunto. Carar anigii ilaa aan gurigeennii allayaa nafta kusoo gurigii ayaan marka anigoo cararaayo aan soo galay. Alxamdulilah yaan dhaanoo neeftuuraayo, ilaahayba hadduu kiis kaa soo badbaadiye kheyr waaye. Adigu ninkii jaan iyo cirib haddana meeluu dhigaan waaye. Ijaarkiyaa igu kordhay, gurigiiaan markii dambe isaga haajiray. Dadkii aan u shaqaynayay ayaan weydiistay inay ii raadiyaan gabdho aan la degi karo. Sidii ayaan gabdho hal qol 3 iyo 4 aan ku degnay. Noloshaydii inaan dabaro ayaa ii bilaabatay. Mar ay kasoo wareegatay dhowr bilood ayaa maalin waxaa iisoo dhacday fariin dhinaca WhatsAppka ah oo lay dhahayo, "Hodaneey, intaasoo dalaaqaa iiga furan tahay, anigii adiga intaan ka badan inaa issii qabno waa qalad, mustaqbalkaaga inaa ku dheelana maahan." Aad aa u qoomameeyey. Allama markuu waalidkay iga soo saaray, allama markuu noloshii mugdi igeliyey ayuu abaalkayga saan ka dhigay. Gabadhan ninkan sidaa inuu ula dhaqmo yacni ayadu sabab uma ahan aaminsana ani, ee waalidkeedaa sabab u ah. Waalidku intaasoo maraa laga soo doonto, wayna arkeen gabadha inay jeceshahee, in ay iska siiyaan ayaa qurux badneed. Waana qalad in lagu xujeeyo gabadha, gabdho kaa waaweynaa joogee ma guursanaysid. Wallaahi ani qaladaa u arkaa. Anigaa hadda idinla hadlahay, laba gabdhoodoo iga waaweyn ayaa aniga guursaday bilowgii nolosha. Wallaahi been idinma sheegayo, waalidkayna ima dhihin ma guursan kartid. Waa qof walba iyo siduu asagu jecel yahay. Marka haddii gabadha yar calafkeeda uu imaado, ma aha in la yiraa tii weyneedaa joogtee, anigu labaaba joogtayba, labo tii weyneedaa joogtee ma guursanaysid. Qaladaa u arkaa. Wiilkaasi wuu sharfay, wuu soo doontay, laakiin waalidkeeda wax la fahmi waaye. Balse iyadu aaqiiran waxay leedahay, aniga qisadeyda waxaa usoo bandhigayaa gabdhuhu in ay ku cibro qaataan oo wixii aniga igu dhacay aysan ku dhicin, waayo nin bini aadan looma go'i karo. Haddii aad u go'didna tii aniga igu dhacday camal ayaa idinku dhacayso. Maanta waalidkayna uma noqon karo, asagiina waa i furay. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Like ii soo saar. Salaamu calaykum.